Imaaraadka waxayna ka khaldan marka lasoo dhaafo aan kaaga sheekeeyey inaynu dayacannahay oo Imaaraadka ayna yasayaanin oo aysan inoo qadarinayn sida Etoobiya iyo maxaa la yihahda u qadariyaan Jordan iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa Kenya iyo ya. Haddana Imaaraadkii waayahan dambe waxay jidaysteen siyaasad ah inay lacagtii badnayd oo haysteen baa madaxa ka gashay kibir. Waxaa la yihahda generation la yihahdo petro generation ayaa maamulaya oo Imaaraadka meesha ka yimaadeen aan ogeyn. Marka adduunkii oo dhan qalalaasaha ka jira qeyb bay ka yihiin: kan ka jira Libya, kan ka jira Yemen, kan ka jira Syria, kan ka jira Palestine, kulli Imaaraadku negative impact bay ku leeyihiin. Soomaaliya hadda meel kastay joogaan. Soomaaliya isdiidan bay iyagu mid walba. Somaliland way joogaan, qeyb bay ka ahaayeen heshiiskii qarannimadeenna iyo midnimada dalkeenna wax u dhimeeyey ee Etoobiya iyo ka dhexeeyey Somaliland. Imaaraadku qeyb bay ka ahaayeen. Imaaraadku waxay hadda saaxiib leeyihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Intoodaasina islama joogaanoo. Marka waxay ka shaqaynayaan dantii Soomaalida uma eka. Marka inaan ka barano waayo tusaalaha waxay Imaaraad ka sameeyeen Libiya iyo Yeman iyo meelo kale waxay ka sameeyeen inaan ka barano way. Laakiin waad ujeedaa inaysan maaragtay dadka qaar baa waxay, anigu conspiracy kama shaqeeyo, lakin dadka qaar waxay leeyihin Imaaraadku waxay isku dayaan inay dekadaha adduunku aysan shaqaynin si marka iyaga waxay ka faa'iideen yani waxaan la yidhaahdo Dubay maaragtay ports. Waxa weeye waa wax weyn adduunka mogtahay. Marka haddii ay jirto Boosaaso ports iyo maxaa Somali ports iyo Kismaayo ports iyo Berbera ports adduunka shaqaynaya hadday jirto, waxaa laga yaabaa inaysan Dubai ports ay la tartami lahaayeen. Marka si aan loola tartamin bay rabaan dekadaha inay maamushaan. Dadka qaar baa sidaas qaba.
Hadda ka hor waxaan idhi madaxda Soomaaliyeed saddex ceeboodaa isugu tagtay: aqoon xumo, awood xumo iyo niyad xumo. Aqoon xumo waxaa weeye, and trust me on this, igu aaminatan, madaxda Soomaaliyeed badankooda dowladnimo fikrad kama haystaan. Sidaan maanta u sharxayn, dowlad iyo xukuumad iyo asaga waajibkiisa dalka kaga aadanba ma ogaba. Wuxuu u haystaa dhaqanka ah inuu xukuumadda isagu leeyahay, saas u haysta. Dor wuxuu ku leeyahay gabadhaydu waa muwaadin. Hadda ka hor muwaadinimada loo diiday waxaan ku yidhi, hadda ka hor waxaan ku yidhi madaxweyne, gabadhaada muwaadinimada qofna uma diidana, adaaba muwaadin number one ah, laakiin gabadhaadu maxay xaq ugu yeelanaysaa inay shaqo hesho aan gabar kaloo Soomaaliyeed heli karin? Meeridaa laga hadlaa, ma laga hadlayo muwaadinimada. Dadka Soomaaligana waa aaminsan yihin. Ninaan qaraabanahay oo wasiirnimo raadinaya ii yimid oo yidhi madaxweynaha maxaa gabadhiisa wax kama sheegin. Madaxweynaha waxaa u sheegay, isagaa yidhi gabadhayda muwaadin. Kabacdina wuxuu yidhi wasiirada qorta dadkiina ha ka baqinine. Markaasaa wasiir inta soo booday wuxuu yidhi anigu 10kii ugu horreyso aan qortay qaraabaday bay ahay. Dowladnimo shuqulkuma laha waxaas. Innagiina raalli baynu ka nahay. Marka innaga Soomaalidu waxay yidhaahdaan ishiisa laga arkaa lagu tago. Marka innagu ilaa aynu ogaano awooddeenna isaga. Marka waxaa taas tan marka waa aqoon xumo. Waxaa weeye dowladnimadii iyo xiriirka u dhexeeya institutionska waxay leedahay iyo ninkii dadkii ma oga ko. Marka taasi waa objective, waxa weeye waa jaahilnimo ina haysa madaxdiina ina kala mid yihiin haysa. Tan labaad waxa awood xumo. Awooddu waxa weeye dalkeenna, by the way, ama gobollada hadda falkaate awood ma lihin. Awooddu laba si bay ku timaadaa: human iyo financial. Innaga lacagna ma lihin, international communityga ina kabta waa aniga ka sheekeynayey. Dadkeen hay-adihii dowladdana kama shaqayn karo. Hadda wax kastoo aan samayno soo maqlayn deyn cafis, hubka qaadid, waxa xukuumaduhu ku faanaan o dhan, waxaasoo dhan waxaa inoo diyaarinayey oo gacantayna hayay World Bankiga iyo IMF-ka iyo Maraykanka iyo Norway iyo waxaas. Sharciyada hadda baarlamaanka laga pass garaynayo, meelo laga pass garaynayo, aqoon-yahano ajnabiga ayaa inoo diyaarinayo, ina ka kaalmeynaya. Innaga baarlamaankeen waa iska fadhiyaayo badankooda de badankoodan ka hadlaya. Marka awoodna waa ka dayacanay.
Mid dad iyo mid maalba waa ka dayacanahay. Marka awood xumana waa haysataa madaxdeena, oo lacag badan haddaynu sida Sacuudiga iyo Imaaraadka ahaan lahayn, malaha waxbaynu kala dejin lahayn. Tan ugu daran marka labadaa objective ay. Tan saddexaadna waxaa weeye niyad xumo. Niyad xumadu waxa weeye de annagu dadka quluubtooda kuma jiro, walaa nutaalicu calaa quluub annaas, laakiin markaa dhaqankiisa aragtid, markii madaxweynihii uu dadkii kala qaybinayo oo kala shaxaadayo oo laad keenayo oo caruurtiisa contractyada siinayo iyo qaraabadiisa, maxaa u macnayn kartaa adiga? Niyad xumo maahina wax kale ma ku macnayn kartaa? Marka ayagii, marka madaxdii saas weeye, Zahroy. Dadkii iska qaban lahaa oo ogaan lahaa iyagu inay waxaa leeyihiinna waa inagii oo malihin awooddii. Marka isagii marka waa yaa ka celinaya? Innaguna kulligeen waxaan rabnaa isagoo kale inaan noqono.
Imaaraadka waxayna ka khaldan marka lasoo dhaafo aan kaaga sheekeeyey inaynu dayacannahay oo Imaaraadka ayna yasayaanin oo aysan inoo qadarinayn sida Etoobiya iyo maxaa la yidhahda u qadariyaan Jordan iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa Kenya iyo ya. Haddana Imaaraadkii waayahan dambe waxay jidaysteen siyaasad ah inay lacagtii badnayd ay haysteen baa madaxa ka gashay kibir. Waxaa la yidhaha generation la yihahdo petro generation ayaa maamulaya oo Imaaraadka meesha ka yimaadeen aan ogeyn. Marka adduunkii oo dhan qalalaasaha ka jira qeyb bay ka yihiin: kan ka jira Libya, kan ka jira Yemen, kan ka jira Syria, kan ka jira Palestine, kulli Imaaraadku negative impact bay ku leeyihiin. Soomaaliya hadda meel kastay joogaan. Soomaaliya isdiidan bay iyagu mid walba. Somaliland way joogaan, qeyb bay ka ahaayeen heshiiskii qarannimadeena iyo midnimada dalkeena wax u dhimeeyey ee Etoobiya iyo ka dhexeeyey Somaliland. Imaaraadku qeyb bay ka ahaayeen. Imaaraadku waxay hadda saaxiib leeyihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Intoodaasina islama joogaanoo. Marka waxay ka shaqaynayaan dantii Soomaalida uma eka. Marka inaan ka barano waayo tusaalaha waxay Imaaraad ka sameeyeen Libiya iyo Yeman iyo meelo kale waxay ka sameeyeen inaan ka barano way. Laakiin waad ujeedaa inaysan maaragtay dadka qaar baa waxay, anigu conspiracy kama shaqeeyo, lakin dadka qaar waxay leeyihin Imaaraadku waxay isku dayaan inay dekadaha adduunku aysan shaqaynin si marka iyaga waxay ka faa'iideen yani waxaan la yidhaahdo Dubay maaragtay ports. Waxa weeye waa wax weyn adduunka mogtahay. Marka haddii ay jirto Boosaaso ports iyo maxaa Somali ports iyo Kismaayo ports iyo Berbera ports adduunka shaqaynaya hadday jirto, waxaa laga yaabaa inaysan Dubai ports ay la tartami lahaayeen. Marka si aan loola tartamin bay rabaan dekadaha inay maamushaan. Dadka qaar baa sidaas qaba.
Hadda ka hor waxaan idhi madaxda Soomaaliyeed saddex ceeboodaa isugu tagtay: aqoon xumo, awood xumo iyo niyad xumo. Aqoon xumo waxaa weeye, and trust me on this, igu aaminatan, madaxda Soomaaliyeed badankooda dowladnimo fikrad kama haystaan. Sidaan maanta u sharxayn, dowlad iyo xukuumad iyo asaga waajibkiisa dalka kaga aadanba ma ogaba. Wuxuu u haystaa dhaqanka ah inuu xukuumadda isagu leeyahay, saas u haysta. Dura wuxuu ku leeyahay gabadhaydu waa muwaadin. Hadda ka hor muwaadinimo loo diiday. Waxaan ku yidhi hadda ka hor waxaan ku yidhi madaxweyne, gabadhaada muwaadinimada qofna uma diidana, adaaba muwaadin number one ah, laakiin gabadhaadu maxay xaq ugu yeelanaysaa inay shaqo hesho aan gabar kaloo Soomaaliyeed heli karin? Meeridaa laga hadlaa, ma laga hadlayo muwaadinimada. Dadka Soomaaligana waa aaminsan yihin. Ninaan qaraabanahay oo wasiirnimo raadinaya ii yimid oo yidhi madaxweynaha maxaa gabadhiisa wax kama sheegin. Madaxweynaha waxaa u sheegay, isagaa yidhi gabadhayda muwaadin. Kabacdina wuxuu yidhi wasiirada qorta dadkiina ha ka baqinine. Markaasaa wasiir inta soo booday wuxuu yidhi anigu 10kii ugu horreyso aan qortay qaraabaday bay ahay. Dowladnimo shuqulkuma laha waxaas. Innagiina raalli baynu ka nahay. Marka innaga Soomaalidu waxay yidhahdaan ishiisa laga arkaa isha lagu tago. Marka inagu ilaa aynu ogaano awooddeenna isaga. Marka waxaa taas tan marka waa aqoon xumo. Waxaa weeye dowladnimadii iyo xiriirka u dhexeeya institutionska waxay leedahay iyo ninkii dadkii ma oga ko. Marka taasi waa objective, waxa weeye waa jaahilnimo ina haysa madaxdiina inay kala mid yihiin haysa. Tan labaad waxa awood xumo. Awooddu waxa weeye Dalkeenna, by the way, ama gobollada hadda dafalka haatee, awood ma lihin. Awooddu laba sibay ku timaadaa, human iyo financial. Innaga lacagna ma lihin, international community-ga ina kabta waanay ka sheekeynayey. Dadkeen hay-adihii dowladdana kama shaqayn karo. Hadda wax kastoo aan samayno, soo maqlayn deyn cafis, hubka qaadid, waxa xukuumaduhu ku faanaan o dhan, waxaasoo dhan waxaa inoo diyaarinayey oo gacantayna hayay World Bankiga iyo IMF-ka iyo Maraykanka iyo Norway iyo waxaas. Sharciyada hadda baarlamaanka laga pass garaynayo, meelka laga pass garaynayo, aqoon-yahano ajnabiga ayaa inoo diyaarinayo, ina ka kaalmeynaya. Innaga baarlamaankeen waa iska fadhiyaayo badankooda, de badankoodan ka hadlaya. Marka awoodna waa ka dayacanay, mid dad iyo mid maalba waa ka dayacanay. Marka awood xumana waa haysataa madaxdeena, oo lacag badan haddaynu sida Sacuudiga iyo Imaaraadka ahaan lahayn, malaha waxbaynu kala dejinahay. Tan ugu daran marka labadaa objective ay. Tan saddexaadna waxa weeye niyad xumo. Niyad xumadu waxa weeye de annagu dadka quluubtooda kuma jiro, walaa nutaalicu calaa quluub annaas, laakiin markaa dhaqankiisa aragtid, markii madaxweynihii uu dadkii kala qaybinayo oo kala shaxaadayo oo raad keenayo oo caruurtiisa contractyada siinayo iyo qaraabadiisa, maxaa u macnayn kartaa adiga? Niyad xumo maahna, wax kale ma ku macnayn kartaa? Marka ayagii, marka madaxdii saas weeye, Zahroy. Dadkii iska qaban lahaa oo ogaan lahaa iyagu inay waxaa leeyihiinna waa inagii oo malihin awooddii. Marka isagii marka waa yaa ka celinaya? Innaguna kulligeen waxaan rabnaa isagoo kale inaan noqono.
Imaaraadka waxayna ka khaldan marka lasoo dhaafo aan kaaga sheekeeyey inaynu dayacannahay oo Imaaraadka ayna yasayaanin oo aysan inoo qadarinayn sida Etoobiya iyo maxaa la yidhahda u qadariyaan Jordan iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa Kenya iyo ya. Haddana Imaaraadkii waayahan dambe waxay jidaysteen siyaasad ah inay lacagtii badnayd ay haysteen baa madaxa ka gashay kibir. Waxaa la yidhaha generation la yihahdo petro generation ayaa maamulaya oo Imaaraadka meesha ka yimaadeen aan ogeyn. Marka adduunkii oo dhan qalalaasaha ka jira qeyb bay ka yihiin, kan ka jira Libya, kan ka jira Yemen, kan ka jira Syria, kan ka jira Palestine, kulli Imaaraadku negative impact bay ku leeyihiin. Soomaaliya hadda meel kastay joogaan. Soomaaliya isdiidan bay iyagu mid walba. Somaliland way joogaan, qeyb bay ka ahaayeen heshiiskii qarannimadeena iyo midnimada dalkeena wax u dhimeeyey ee Etoobiya iyo ka dhexeeyey Somaliland. Imaaraadku qeyb bay ka ahaayeen. Imaaraadku waxay hadda saaxiib leeyihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Laftagareen iyo Xasan Sheekh. Intoodaasina islama joogaanoo. Marka waxay ka shaqaynayaan dantii Soomaalida uma eka. Marka inaan ka barano waayo tusaalaha waxay Imaaraad ka sameeyeen Libiya iyo Yeman iyo meelo kale waxay ka sameeyeen inaan ka barano way. Laakiin waad ujeedaa inaysan maaragtay dadka qaar baa waxay, anigu conspiracy kama shaqeeyo, lakin dadka qaar waxay leeyihin Imaaraadku waxay isku dayaan inay dekadaha adduunku aysan shaqaynin si marka iyaga waxay ka faa'iideen yani waxaan la yidhaahdo Dubay maaragtay ports. Waxa weeye waa wax weyn adduunka mogtahay. Marka haddii ay jirto Boosaaso ports iyo maxaa Somali ports iyo Kismaayo ports iyo Berbera ports adduunka shaqaynaya hadday jirto, waxaa laga yaabaa inaysan Dubai ports ay la tartami lahaayeen. Marka si aan loola tartamin bay rabaan dekadaha inay maamushaan. Dadka qaar baa sidaas qaba.